Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta kormeeray hanaanka ay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinku uga socoto degmooyinka Baligubadle iyo Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo madax kale oo wehelinaysay oo uu xubno ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Naasir Caydiide, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Marwe Yurub Abiib, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa socdaal ugu kuurgalay qaabka ay diiwaangelintu uga socoto goobaha loo qorsheeyey ee hoos yimaada labadaasi degmo, si ay qiimeyn ugu sameeyaan hawsha ka socota halkaasi, islamarkaasina ay dadweynaha ugu wacyigeliyaan qaadashada kaadhadhka codaynta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo iyaguna goobtaasi ku sugnaa, waxaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani, iyagoona shacabka ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka.
Horta aad iyo aad waxaan u salaamaynaa waftiga ballaaran ee xukuumadda nooga yimid. Aad iyo aadna waan u salaamaynaa, aadna waan u soo dhaweynaynaa. Ta kale, dadkana waxaanu ku wacyigelinaa inay diiwaangelintaas si aad iyo aad u qiimo badan uga qayb qaataan oo ay isbaraarujiyaan oo ay intii imika jaaniska aad maanta haystaan, 4 cisho ahayd, 2 cishaa tegay maanta ku jirto, 2 cisho kale inoo hadhay. Labadaa cisho ee inoo hadhay inay guntiga dhisha iska dhigtaanoo aad wixii idiin hadhay ee guryaha ku jiray iyo xoolahaba ilaalinaya inta guryaha ka soo saartaan, aad diiwaangelinta keentaan, si aad maalin marka dambe codkiina aad ugu guulaysataan oo musharaxa aad u baahantihiin aad codkiina usisaan, jaanis kasta oo aad heshaan uga faa'iidaysataan. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Bulshadana waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa oo bakeela kale.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya wafdiga ballaadhan ee xukuumiga ah ee baarlamaanada ah ee nagu soo booqday halkan diiwaangelinta ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan dadka deegaankani inay qaataan kaarka, wixii habsana iyo wixii qaangaadhay, odayaasha iyo bulshada dhammaanteed. Intaa umaan u wacyigelinaynaa. Aad iyo aad baan u salaamantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawde iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ee uu hogaaminayey wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana ay shacabka ugu baaqeen inay qaataan kaadhadhka codaynta si ay xilliga doorashada codkooda uga faa'iideeyaan.
Waxaa na hogaaminaya wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib. Waxaa ka mid ah agaasimayaal Abdeeq. Waxaa ka mid ah wafdida xildhibaano baarlamaanka ah Sultaan Cabdiraxmaan, madaxdii xisbiga Kulmiye, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha maamul wanaagga Dayib, wafdi fara badan, hablihii xisbiga Kulmiye, xildhibaano sharaxan, ardayihii iyo xildhibaano sharaxan oo halkan aada uga sii shaqaynayey. Waxaanu soo marnay ilaa toddoba goobood. Si fiican baa runtii ay diiwaangelintu uga socotay, dadaal badanina wuu ka socday.
Si aad qofkaaga hiilka doonaya, xildhibaanada iminka sharaxanay halkan idiin taagan ee doonaya berri inaad cod siisaan uu u guulaysto, waxaa la doonaya inaad kaarka qaadataan. Dadkii markii hore aan qaadan diiwaangelinta, inta agekooda soo gaadhay markii hore yaryaraa iyo inta, maxaa la yidhahdaaye, amba uu ka lumay amba uu kaarka si kala ka noqday. Hadafkeenu waxa weeyaan inaad kaarka qaadataan oo isdiiwaangelisaan si loo ogaado degmada inta iska diiwaangelisay.
Maanta waxaan beeraynaa midhihii aynu goosan lahayn doorashada. Maanta waa maalintii la beerayay. Haddii maanta ku dhaafto oo roobku ku dhaafo, dee beer ku bixmay soo maaha wacaynkaas. Waxaanu joognaa maalinta lagu ridaya fidii aynu berta goosanayno. Oo waxa weeyaan kaarka ha la qaato, degmadu ha muujiso tiradeeda, ha muujiso miisaanka leeda, ha muujiso. Maaha waxa la leeyahay waxa weeyaan waxbaa lagu dooranayaa. Qof walbaba anay dooran maysaan, cid kala dooran maysaan ee deegaankiinii ee dadka xubin tari lahaa iyo dadkii idin hiilin lahaa ee dhisi lahaa deegaanka, beeraha ka shaqayn lahaa, xoolaha inoo muxuu ahaye horumarin lahaa ayuunba dooranaysa. Markay saa u fahamtaan weeye, qofka ku hara adhiga ha loo yeelo, ha la bedelo. Qofka beerta ku jira ha laga soo kaxeeyo, ha la bedelo. 80 jirka ha la soo kaxeeyo. Yaanay noqonin shaqadan shaqa ha u qaadanaysaan in dadka qaar muxuu ahaye lagu kala reebayo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.